Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Ikhwaani fillaah, sidaa ku arkayseen sawirada aadka u naxdinta badan, walaaladeenna Sabaad iyo Khadar waa dad aada iyo aada u tabaalaysan, xanuun adag baa haya. Gudaha dalkana waxba waa lagaga qaban kari waayey. Ilaahay subxaana wa tacaala bay magan u yihiin awalan, mar labaadkana muslimiinta ayay magan u yihiin, gaar ahaan Soomaalida oo aan dhammaantood leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaada, walaaladiin gacanta u fidiya. Kol hadday inoo baahdeen, mabaahda waa Ilaahay. Waxaa laynoogu naxariisanayaa naxariista in inagu isu naxariisano. Rasuulkeena kariimka wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan." Dadka naxariista Allah raxmaanka abaa u naxariista. Walaaladaasi aynu ka farxino, intay nool yihiin baa wax loo qaban karaa. Mid waa jirhkuu ka xanuunsanaya oo waa inanta, wiilkuna maskaxduu ka xanuunsanaya, muddo dheerna waa xanuunsanayeen. Caa'iladooda kalena waa jilicsan tahay, cid aan inaga ahayn oy sugayaan bacdallahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sabaad Xasan Maxamed. Waxaan ku noolay magaalada Hargeysa. Waxaan ahay bukaan muddo badan xanuunsanaya, 20 sano ku dhowaad meelaha. Markii hore xanuunkaygu adin buu ahaa. Adinkaasi wuxuu lahaa nabar. Kadib markii 13 sano meelaha nabar lahaa baan kufa, waan jabo, isla kii baan ka jabay. 13 sano dalka gudihiisa waa laygu qalay, waxba isbuu iga bedeli waay qalinkii. Waxay dhahaan dhakhtar dabadeed baa u baahantay, gee intii dheecaanka aan ku dhex jiray iyo dhaawaca. Markaa markii intii aana shabin ka hor waxay aan awoodi weyne inaan dhakhtar dabadeed u baxno. Kadib anigoo sidii xaaladda iska tahay, dawooyinkii dalkuna waxba ii tari waayeen, baan lugtii waan kufa, waan ka jabay. Jabitaankayga nimanka wuxuu maraya 8 sannadood. Dhakhaatiirta dalkuna way kebi kari waayeen. Dhakhtar Ruush Manhal jooga kaasaa mar isku dayay kabitaankayga oo 12 bilood bigoliyo, 12-kana 9 bilood markay igu jireen waxba iska bedeli waayeen, baa layga saaray. Intii ka dambeysayna dhakhaatiirta lafaayo kuwa yimaada ajaanibkaaba oo tusaaya, waxna waxba uma qaban karayno. Iyadoo xaaladeedu saa tahay baa markii dambena xaaladaydii ay noqotay inay oxygentii lunto, bukaankii faraha badnaa. Markaa imika 24-ka saaca oxygen baa igu xidhan oo igaga dartayba xanuunkii kale. Oxygenteedina mar Etoobiya waan awoodno, waa la geeyey, inkastoo gacanna laga siiyey, waa la geeyey Etoobiya. Taasna waxba oxygentiiga may bedelin. Waxay tale ku bixiyeen oxygen baani ka maarmeyn, guriga oo taala 24-ka saaca iska xidhnaato. Dee saas wey xaalkaygo, tii hore tan dambe alxamdulilah, midnaba dalka gudihiisa waxba laygagama qaban kare. Dee waanaan iskala noolaho xanuunkii hore aanan oxygentana imka 24-ka saacadood igu xidhanta.
Jirto. Marka walaalaha gudaha iyo dibaddaba waxaan leeyahay Ilaahay aan ugu dhowaano. Waxa furan khasnadii jannada, xasanaad iyo ajar baynu kaga dhargaynaa. Qofkii xanuunsanaya xataa Ilaahay ugu maartay ku caafimaadinaya. Aynu u gurmano guda iyo dibadba. Akownada iyo saadka iyo tilmaamaha laydiin sheegay dhammaantood waa u furan yihiin, waanay soo gaadhayaan. Marka ha yaraysanin wixii aad hayso, $1 iyo wax ka badan iyo $100 iyo $1000, wixii aad awoodaysaan, qof walba halkaas soo geli, isu tagay wax ku noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna guuleeyo, xumaanahana Allah inaga ilaaliyo, caafimaadkaynu haysanana Allah inoo taam yeelo. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma bixamdik.